Waxaa weli dagaal uu ka socdaa meelo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay weerareen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana dagaalamaya ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in uu dagaalku ka socdo gudaha xarunta hay'adda maamusha eeyaha baara baabuurta galaysa garoonka, iyada oo la arkayo uuro cirka isku sii shareertay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin weerarkaasi, waxaana dadka ku sugan garoonka diyaaradaha ay inoo sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa jug culus iyo rasaas ay iswidaarsanayaan labada dhinac. Goobta uu dagaalku ka socdo ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn loo ilaaliyo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana dadka ay isweydiinayaan sababaha keenay xarakada Al-Shabaab inay weeraraan halkaasi. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimu, Bulsha TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.